Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walboo dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba, waqti weliba oo idiin tahay, goob walbo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagna. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Duni Xora Telegramka waxaan idinkula soo wadaagnaa muuqaalada ay adagtahay dunida galbeedku in indhihiinu qabtaan inay ogolaadaan. Halkanne waxaan idinkula wadaagnaa bal xogaha iyo natiijadu sida ay tahay xasuuqa isbaysiga NATO iyo Israel gudaha Gaza ka wadaan. Qaybaha ugu muhiimsanaya barnaamijka uu noqon doonaa dhinaca kale markay noqotone dagaalka isbaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex marayane. Qaybaha ayaan jeclaa barnaamijkeena Duni Xora inaan uga soo qaadano. Like, subscribe, share, adiga beriga magadna annagana wax badan ay naga saacidi karee, dad fara badanne waanu gaari karaynaa 24-ka Janaayo 2023-ka. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena Duni Xorana waxaa ka mid ahaan doona, haddaan noogu bilaabo barnaamijka, asxaabay, sidaanu la socono, Xasan Sheekh waa uu shaqeeyaha hay-adaha kala duwan ee xarumahoodu kala yihiin magaalada Muqdisho, xaalanaha tan Jamciyadda Quruumaha ka dhacaysa Washington iyo Brussels, groupka la yiraahdo Haneefsan iyo groupka Midowda Yurub iyo isbahaysiga NATO. Muddo ayuuna usoo shaqaynayay nidaamkiisii hore, xukunkiisiina waxaanu ogeen waxyaaba fara badan oo taariikhda galay, shakarkooda weli inuu maanta qarannimada Soomaaliyeed qayb weyn ka yahay dhibaatadeeda. Qaybaheedii ugu dambeysana meeshii ugu xumeed ayay sii maraysay. Iyaguna dhibaatada ugu weyn ay Xasan ku hayaan waxay tahay qoyska Imaaraadka Carabta la yidhaah oo ay mar waliba usoo maraan safaradiisii kala duwanayna. Imaaraadku shakhsiyadda Xasan Sheikh ayuu dhibaatooyin fara badan u geystay xilli doorashadiisii ama xilli madaxtinimadiisii hore. Mar waxa ay ahayd ay ka soo saareen indhaha oo aad isleedahay odaga luuq inay ku heleen ba Imaaraadkani feer kala daaleen, isagoo indha bararsan mar la arkay isagoo kasoo noqday, iyo mar kale oo ugu dambeysay oo toddobaadyadii aanu soo dhaafnay dhamaadkii 2023-kii oo ay gacan ka jabiyeen. Isagu waa uu taagaya waa kufa, laakiin Xamar iyo meelaha kale ma lagu kufee, Imaaraadka bisa lagu soo kufaa, wadamada kalena ma lagu soo kufo. Laakiin sheekadaas sheeka ku hoos jirto. Isaga waxa uu yahay shaqaalaha ciribtirka bini aadamka ayuu qayb ka yahay ee u shaqeeya, waana ninka keliya ee noqday markay noqoto madaxweyne Soomaaliya oo federaal ah oo ciidamadii qaranka militariga Soomaaliya isaga oo talada hayo ku dhowaad 3000 ay khawaarijtu meelo cidla iyo Amerikaanku ay ku laayaan, welina su-aashaas aan cidna weydiin. Markay noqoto qarannimone gaara meesha ugu sarreyso maantaan arki karayna in la yidhaahdo waxaa laydinka geday midowga dhinaca markay noqoto East African Communitygo, East African Commonwealthkana lagu daray, iyo boqorkii Ingiriisku inuu qalinka isaga noo hayo iyadoo sharciyadu noogu hayo aysan jirin, marka laga tago in Xasan shaqaalihiisi uu yahay, igaarkii ay korsadeenna uu noqday, taasoo ay usii dheer tahay hadda in haddiiba guri Imaaraad uu dhex galo uu wax kale ku hadlo, ay ka mid tahay hadalkiisa marka ay noqoto Soomaaliya iyo Ruushka waxaa dhex yaala taariikh fac weyn ah oo soo jireen ah. Ruushka iyo qaaradda Afrikana taariikh fac weyn oo soo jireen ayaa dhex taalla. Ruushku, akhyaaray, taariikh ahaan marka laga tago dowladii Cusmaaniyiinta iyo Muslimiinta, isdilkii naga dhexeeya dhinacaas gaalnimada iyo islaamnimada, markii dunida Muslimku burbureen, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Yurubiyaanku oo Roman Catholic dabada la gelayay waxay ahaayeen gumaystayaashii dunidan qabsaday. Madhabtan la yiraahdo Roman Catholicguna diin maahe, waa boqortooyo siyaasiyiin ah, nidaam siyaasadeed wata, haddana u xuubsiibtay xisbiga qowmuluudka oo dunidu bareerkooda ay ka cadaysteen oo taagiin haddaysan igaartaadu iskoraynin waxaad sugtaa waa diyaaradaha NATO kusoo dulmara, meeshaad doontaad ku keeni kartaa wixii kale oo tiro badan oo ay dabada ku wataan. Waxaan ka wadaa taariikh ahaan markay noqoto Ruushka Soomaaliya waxa uu u ahay garab, qaaradda Afrikana garab ayuu uga ahay in uu la dagaalo ama uu saacido dadka Afrikaanta ah ee xorriyadda u dagaalami jiray. Akhyaartii seef hesha janis ay heli jireen, akhyaartii kalena wuxuu dhihi jiray rasaastan iyo xoogaan qore hansaana loo ridahay, bal iska dhiciya nimankan idin haystay Roman Katoliga ah. Isagu waa uu ogaa nimankan inay boqortooyo xisbi siyaasadeed ay yihiin, aysan diin ahayn. Wadamo aad u fara badan uunu ku taageeray. Soomaaliyana abaal gaara ayuu noo gala oo ahayd in 60kii maalintii aan xorriyadda qaadanay aanu hor istaagnay madaxweynihii waddanka Maraykanka eenu dhahnaa saaxiibow, haddaan Yurub kasoo dhammaanay ee ma nagu saacidi kartaa in ciidan aan noo dhisto?
Markaas madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu taagnahay isagu habarteeday ka tahay inaan arko raggiinan Ingiriisku uu taagnahay dadkii ugu horeeya diyaaradaha uu ku duqeeyo waaye dadkan taariikhdii aan idinkaga hayno. John F Kennedy wuxuu yidhi: "Kheyran, wax idiin sheegaa, aniga doontiina kuma jiro. Niman boolis idin tababaraa oo 5000 oo ku dhowaad ah iyo ilmaha idin kala dhiciya, haddii kale iska baxa." Waagaas dhalinyaradii xorriyadda iyo dowladdii hore ee shacabka ee nidaamkeenii dimuqraadiyadda nadiifka ahay, dad dantooda yaqaanay ahaayeen. Moscow dib loo tagay, waxaa la yidhi: "Ruusho, waan idiin imaana, bal xaalka ka waran." Waxaa ka dhacday in la yirahdo ciidan waa laidin tababarahaa ankeena. Meelaha wax lagu tababaray ee hadda Xasan Sheekh uu taagay Raashiyaanka goostay waa deegaankan Donetsk la yirahdo. Dadka reer Donetsk ee shakhsiyaad xitaa janarada Soomaalidu ay wada yaqaaniin magaaladaas markay noqoto, oo ah goobihii ciidamada Soomaaliya lagu soo tababaray. Deegaanadan dagaalku iminka ka socdana waa deegaanadii ugu badnaayo Soomaalidu xitaa tababarka ay ku soo qaadatay, ciidamadii ugu khatarsanaa ay kasoo baxeen oo markaasi Sofiyeetku uu soo tababaray. Waxaana noo soo noqday libaxyadaad ogeedeen wixii ka dambeeyay. Adiga military ha yimaado, waxaa yimaadaane, laakiin dadkii 60kii markii Yurub aan xorriyadda ka qaadanay, American haddaan isu tagnoon dhahna waxna siina, uu yiri: "Waxba idiinma haye, aaka si loo gamiy, artillery wax la yirahdo ma barayo, diyaarad si loo gaye akeere, aakaha iyo budka ma idiin baraa ilmaha?" Ee la yiri: "Aakihii bud ciidan iyo waddan iyo qaran ma noqdeen, niyo naga tag." Raashkuna wuxuu noo tababaray waxaad ogeedeen oo Etoobiya aan isku dhignay. Bahashu markii dambeba ha hallawdo, laakiin macnaha weyn ayay lahayd. Waxaana jiray qarashaad aada u tiro badan. Wixii aad aragteen ee ciidamadii xoogga dalku ay lahaayeen ee taangiye iyo diyaarado iyo hub ahayne, ku dhawaad Rajaanku xilligaasi xitaa waxa uu geliyey Soomaaliya qarash ku dhow 32 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxayna noqdeen qarash wax weyn gala oo miraheedii aan ku qaadanay in la yiraahdo qaaradda Africa nimankan cid hor istaagi karta kuma jirtee badhaanka laga baro. Kadibna sirdoonkiiyo balaayo ay timid, burbur way dhaceen. Wixii kasii dambeeyena waxay ahayd 2023kii safarkii St Petersburg, kulan weynihii qaaradda Africa iyo Vladimir Putin ay ku wada kulmayeen madaxda Africa. Casuumaadii madaxda Africa loo wada diro oo idil dhowr madaxweyneyaal ayaa si qasaba Midowga Yurub ay uga istaajiyeen iyo Maraykanka. Xasan Sheekhne lambar 3 ayuu ahaa madaxweyneyaashii lagu dhahay: "Haddaad isku tagto yaa weylak." Loona keena sheeke la yirahdo ciribtirka biniaadamka, waxaad ka qayb gashaa FAO, hay-ad la yiraahdo Rooma ku dhiganaysa khiyaali la yiraahdo waxaan sameynaynaa in aan geley macmala dunida lagu beero. Marka kaale xafladan aan ka qayb gelaysaa, maadaama isaga ururka ciribtirka uu biniaadamku uu qaybta dambe green energy-ga dabada kaga jiro, ardaydiisii jaamacadda UN-ta ee budgetka UN 2030kana dadka hogaaminaya uu ka mid yahay ardayda loo tababaray in maadadaasi dunida ay gaarsiiyaan. Waxyaabaha barnaamijkeena Duni Xor ah aan Xasan ku haysano, waxaan jeclaha bal inaan idin maqashiyo codkiisa marka laga hadlay la yiraahdo qof muslina waayo. Hadda ma dhahayno waa munaafiq, laakiin waxaan dareemi karaynaa taariikhda ab iyo isir waxay leedahay in aad qalada adoo og nin weyna ah ay sii dheer tahay nin ummadaadii adiga aad madaxda u ahayd oo Ilaahay yowmul aakhiro ku weydiinayo kuu dhaa anaa kuu quudiyey 50,000 oo tan. Brussels iyo Washington iyo Xalana intuba ma aysan keenin Soomaaliya 30kii sano ugu dambeysay, laakiin iyadoon lacagna lagaa rabin plus oo lagu dhehaynin UN aa bixinaysa iyo Brussels aa bixinaya iyo deeqa ahayd iyo beni dhan aysan jirin, free plus ay sii dheertaa maraakiibtii kusoo qaadaysay. Xasanaa maqalnaa soo dhahayo Raashiyaanka goostay deegaanadii macalimiintii iyo xooggii qaranka Soomaaliya uu kasoo baxay. Haddii aad been moodo barnaamijyada, waxaa weydiisaa saraakiishii Sovietka kusoo tababartay magaaladan Donetska la yiraahdo, ma ahayd magaaladii laydinku tababaray ama jananadu ay kasoo baxeen ku dhaha. Haddii ay dhahaan maya, weligeen Donetska qof Soomaaliya laguma soo tababarin, dib ugu soo noqda barnaamijka Duni Xorta. Laakiin haddii Donetska macalimiin iyo arday Soomaaliyeed oo military ay kasoo baxeen, Ruushkuna xilligaas ahay dadkii wax tababarayay, ninkan yaa naga qabanaya? Markaa dare been rabo inuu hadda noo sheegay, anagoo markii hore isku ogeyn inuu been sheegaya, sababtoo markii uu ku dhaaranayabo waa ugu dhaartay waxaa Ilaahay hadda ay jirin oo aan la aqoon been u socdaan.
Very unfortunate. In the 21st century, no one can come and just grab a piece of land and annex to him. That's what's going on today between Russia and Ukraine. Annexation is not acceptable in 21st century. So the
In waddan la goosto 2000 qarnigan 21aad waxaa waaye cid aqbalaysa male. Waddanka la goosta aawe? Ukraine iyo Ruush waxa ka socda wadan goosi maaha. Xisbigii qoomuluudka ee ardaydiisa aad ka mid ahayd oo doonaya inay qoomuluudnimo gaarsiiyaan bulsho Raashiyaan ah iyo bulsho taagan, annaga hanoo keenina, ma rabna qoomuluud iyo rag iskoraaya. Marka aad ka dhigtay inaad tidhahdo waddanaa la goosanayaa, adiga oo raadinaya Etoobiyaan aan ku soo duulaya Saylaco qaadanaya, laakiin haddee Xamar yimaadiin anigii weydiiyaa mar horaa sii lahay. Yaa la weydiin Muuse Bixi. Makaru wallahu khayr almaakiriin. Ilaaha mahaddaas leh. Makrigii aad adiga iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo aad ku raacdeen Ismaaciil Cumar Geele, maanta kulligiin weydi wada weydiinaysaa mid walba oo idinka mid ah dabka Ilaaha barti uu jooga dulgeeyey. Waana waxaa kalifi doono inaadan harsan intaad nooshahay. Taariikhda qori doonto waadna arki doontaa, Xasano, waxa aad noo horseeday inay noqdaan kuwa aadan u harsan. Barnaamijkeeni Duni Xora oo aan waxyaabahaas iyo waxyaaba kala duwan baan kusoo qaadanay, intaasaan jeclaan ku saafmaro ee barahana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.